Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar kale ku doobiyey dalalka reer galbeedka, islamarkaana u diray hadallo waaweyn oo markaasi uu ku tumaatiyey wadnayaasha dalalka reer galbeedka iyo waxyaalaha ay ku fakarayaan inay dhici doonaan 14-ka bisha May ee dambe marka doorashada guud ee wadankaasi loo dareero. Wuxuuna kolkii ugu horreysay soo saaray hanaano kala duwan iyo waxyaalo gebi ahaan baysan maskaxda ku haynin qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo marakan ayaamihii ugu dambeeyey waraawareynaya inay u diyaargaroobayaan inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee bedeli doona Rajab Tayyip Erdogan ku dhawaad 20 sannadood. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aynu ku eegi doono qodob aada u xiiso badan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u dabaaldegaya tallaabooyin wax ku oola wadankiisa uu ka gaadhsiiyey horumar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda, militariga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, ayaa khudbad la yaab leh oo ujeediyey wuxuu kaga hadlay arrimaha uu naawilayo marka bisha dambe ay noqoto 14. Maalintaasi waa maalinta weyn ee Turkigu uu sugayo inuu gebi ahaanba uu xardho taariikh kale, islamarkaana uu mar labaad madaxweynaha dalka Turkigu madaxweyne noqdo, isagoo horey usoo laastay laba muddo xileed oo ra-iisul wasaaraha, islamarkaana hadda uu gabagaba yahay kiisii madaxweynenimadu. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu uu fariin sii doono dalalka reer galbeedka marka ay doorashada guud ee baarlamaanka iyo tan madaxtooyadu ay qabsoonto 14-ka bisha May, isagoo sheegay in sidoo kale arrintan ay tahay mid ay si weyn ula socdaan una daleynayaan bulshada caalamka ee Islaamka oo dhan. Tani maaha, ayuu yidhi, tu keliya ay qudareynayaan dalalka reer galbeedka oo iyagu mixnada, laakiin sidoo kale waxaa si weyn uga dhursugaya islamarkaana oola socda oo aada iyo aada ugu hanqaltaagaya, ayuu yidhi, dunida Islaamka oo ku tilmaamay inay yihiin ummad ka mid a kuwa ugu wanaagsan ee iyagu doonaya in dalka Turkigu horumar gaadho. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in qorshayaasha reer galbeedku ay yihiin kuwo gebi ahaanba khuseeya Turkiga, markaana waxay rabaan, ayuu yidhi, bal inay xaaladda wadanka Turkiga qiyaasaan. Waxa uu sheegay in uu tusaale loo soo qaadan karo waxyaalihii ugu dambeeyey dalka Faransiiska ka dhacaa, isagoo tusaale kale ka dhigay in madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron uu u cararo dalka Shiinaha, islamarkaana uu la soo kulmo. Wuxuuna isweydiiyey sababta soo dedejisay hadda, iyadoo reer galbeedka iyo Shiinuhu ay sii kala go-ayaan, in uu Mr Macron uu aado dalka Shiinaha. Waxaana uu ku tilmaamay arrintaas inay timid kadib markii dalalka reer galbeedku ay ka hor yimaadeen siyaasadihiisa oo dhan, islamarkaana ay u muuqatay in haweeneyda midigta fog u janjeedha ee Marine Le Pen ay u muuqato mid ka adkaanas haddii doorashadii sanadkii hore dhacdo oo kale maanta lagu celiyo, ayaa layidhi xanaanaha ugu dambeeya oo sheegaya in Macron xaaladda ku xuntahay, islamarkaana dhaqaalaha waddanka sii foorarsanaya uu yahay maruu marka dambeeya mid soo dedeji kara inuu guuldaraysto, taasoo ka dhigan inuu doonayo inuu hanaan kale oo dhinaca dhaqan dhaqaale uu wadankiisa u jiriyo, oo ka dhigan inuu markaasi uu tegay magaalada Beijing, xarunta wadanka Shiinaha. Iyadoo Shiinaha iyo wadamada reer galbeedku ay sii kala jeesanayaan, haddana Shiinaha dunida oo kale oo dhan ayuu gacan haadinaya, isagana waa loo gacan haadina. Waxaana jira in wadamada oo dhan ay ku qulqulayaan. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa u eg inay ka goosanayaan kuwa kale ee reer galbeedkooda ay jaalka la ahaayeen. Dalka Faransiiska madaxweyne Macron ayuu ku tilmaamay in siyaasadda uu qaadanayo hadda ay tahay gebi dhacleen, aysana muujinayso in dhammaan hanaanihii iyo hankii la yaabka lahayd ee reer galbeedku ay xudumayeen oo dhan uu muuqdo mid soo afgo'ay. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in gebi ahaanbaa dalkiisa uu u diyaar garoobay, ogyahayna waxyaalaha qaarkood. Wuxuu yihi dadka Turkigu waxay fariin cad ay u gaarsiin doonaan dalalka reer galbeedka marka ay doorashada qabtaan. Tani waxaa weeye, ayuu yihi, tan muujinaysaa in dalka iyagu uusan gebi ahaanba ku tiirsanayn, islamarkaana aysan dhegadhegeyn keliya waxa reer galbeedku ay dhahaan, sidoo kalena aysan uga dulqaadan ugana amar qaadan, ayuu yihi, waxyaalaha ay nagu sheegaan. Tusaale ahaan, markaan la dagaalanano kooxaha argagixisada, markaanu gaadhano go-aamada dhaqaale ee wadanka yaga iyo sidoo kale siyaasadaheena horusocodka, idilkood waxay yihiin kuwo aanu kasoo miingurino wax Turkigu leeyahay oo Turkigu ku dhaqmayo, ee maaha, ayuu yihi, kuwo aan ka dhegadhegeyno kana qaadano warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa kale ee wadamadooda ah oo iyagu doonaya inay meeriyaan. Wuxuu ku sheegay dadkiisa dad ka qabweyn kana sarreeya hanaanka inay cid kale wax ka dhageystaan, dabeedna intay dad kale wax ku shubtaan ku tacaamula, arrintaana ku dhaqma. Turkiga madaxweynihiisu isagoo doobiyaya ayuu dhan kale sheegay in horumarka wadankiisa uu gaadhsiiyey aysan ahayn keliya waxa uu ku haminayay inay dhammaadeen, laakiinse barbilow ay tahay. Tusaale ayuu soo qaatay markabka loohanka weynaa ee TCG Anadolu, kaasoo noqday markabkii dunida ugu weynaa uguna horreeyey ee markab dagaal oo aan cidi wadin oo tuurta ku rida kara diyaaradaha qumaatiga u kaca, kuwa duuliyaha aan lahayn ee ay kamid yihiin diyaaradahooda lacalmada ee Baykar Bayraktar TB2 iyo Bayraktar TB3 iyo kuwa kale Akıncı kamid tahay, iyo diyaaradaha qumaatiga ilaa iyo 150 gawaadhida gaashaaman oo nooc walba isugu jira. Wuxuuna sheegay in aysan tani ahayn tallaabadii ugu dambeysay ee tahay tii ugu horreysay. Tani waa tallaabadeenii ugu horreysay, laakiin tallaabo kale aynoo hadhay. Taasi waxaa weeye hadda in nala hadlayo. Waana lagu sheekaysan jiray waagii hore, ayuu yihi, marka laga hadlayo dhinaca tiknolojiyadda, laakiinse hadda waa nalaga sheekeeya.
Ayuu ku tooqay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. "Waxaan dhisayaa," ayuu yihi, "mid kan ka weyn. Waxaana soo saari doonaa," ayuu yihi, "Turki weyn. Waxaana qaabeed doonaa," ayuu yihi, "nolol la yaab leh iyo wadan isku tiirsan ciidan ahaan, islamarkaana waxaana ka dhigi doonaa," ayuu yihi, maalintii Isniin tahayd markabkan ciidankeena badda gacanta u geliyey inuu noqdo hadiyadii koowaad ee maaha tii ugu dambeysay, ayuu yidhi. Wuxuu ammaanay shirkadda Sadef ee dhinaca dhismaha maraakiibta dagaalka uu ku sheegay in ay samaysay mid ka mid a farshaxano la yaab leh iyo soo bandhigis hibooyin Eebba siiyey iyo inay ka shaqeeyaan arrimo waaweyn. Waxa uu sheegay in dhammaan ay muujinayso tani hanaanka Turkigu inuusan hayn mid gebigiisuba ku eg wax ay dalalka qaarkood hilaadi karaan. "Lama hilaadi karo," ayuu yihi, "wadankeena, islamarkaana dadkao dhan kama soo horka wareegi karaan." Turkigu markabka uu samaystay waa 230 mitir oo markaasi dherer ahaanta balaca marka laga hadlayo. Sidoo kalena, ama si kale marka loo dhigo, waa 758 cagood. Waxaana la aaminsan yahay inuu dhinaca balacana 50 32 mitir uu yahay. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay inuu yahay mid qaadi kara ilaa iyo 27,000 oo tan in ka badan, oo muujinaysa xajmiga. 1,200 oo askari oo ciidan ayuu qaadaya. Wuxuu leeyahay cusbitaal ay ku yaalaan laba qol oo nooca qaliin, qaybo waarara oo loogu talagalay askarta dagaalka ku jirta. Wuxuu qaadayaa markaas guutooyin ciidan oo la duldhigayo, islamarkaana la geenayo goobaha loogu talagalay in ay ka dagaalamaan, oo ayagoo qalabkoodii oo dhan u dhammaystiran yahay oo dhigaysan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxaa haatan la filaya doorashada oo bisha dambe dhici doonta inay noqon doonto mid fariin la dirayo. Saddex fariimood oo waaweyn ayaa muuqata inuu madaxweynaha dalka Turkiga uu sheegayo. Waa ta koowaad ee fariinta koowaad: haddii isaga la doorto, waxay ka dhigan tahay inuu ka wado Turkigu waxay go'aansadeen inay horey usii socdaan noloshooda dhinaca dhaqaale iyo hankooda dhinaca military iyo hogaamintooda caalamka uu raadinayo Erdogan inay taasi noqoto mid la dhamaystiro. Madaxweynaha Turkiga haddii uu soo noqdo, waxaa la filaya inuu go'aamo waaweyn oo horle uu gaadho, oo ay ku jiraan kuwo dhaqaale iyo kuwo siyaasadeed. Waxa uu doonaya gebi ahaanba inuu meesha ka saaro hanaanka lacagta dulsaarka, interest rate, iyo sidoo kale inuu soo saaro siyaasado waaweyn oo dalka Turkiga ah, iyo in uu sameeyo qaabeyn kale oo isku day ah oo uu doonayay abid inuu ka gungaadho, oo ah inuu hanaan buuxda oo midnimaha u sameeyo golo caalam islaami oo dhan ay leeyihiin, oo ay ku jiraan ciidan wadajir ah oo wadamada islaamku yeeshaan, iyo in uu wadankiisa hanaan nuclear oo awood badan u suubiyo. Madaxweynaha dalka Turkigu, inkasta uu hadeerta uu gacanta ku dhigay qeybtii ugu horeysay ee tamarta nuclearka ee dhinaca rayidka ah, haddana maskaxdiisa waxaa ku jirta inuu raadsado nuclearka hubka ah. Wuxuuna dhowaanahan oo dhan uu sheegayay in wadamada qaarkood aysan cidna u meeri karin oo aysan u diidi karin hubka nuclearka iyagoo iyagu hubka nuclearka ku hubaysan. Waxaa kale uu raadi doonaa oo qodobka saddexaad uu raadi doona waxaa ka mid ah in adduunku uu shan ka wen yahay, oo shanta dal ee isku koobay codka diidmada qayaxan ayuu wuxuu ku jiraa ururka dhaqdhaqaaqa adduunku shan waa ka wen yahay, the world is bigger than five. Waxaana loo yaqaana taasi mid ka mid a hanaanihiisa dhinaca soo dejinta siyaasado cusub. Wuxuuna dhowr jeer ku baaqay in Qaramada Midoobey la kala diro ama la hagaajiyo. Wuxuuna sheegay in wadamada islaamka markii la sameynayay Qaramada Midoobey cidu aysan u joogin, sidaa daraaddeedna aysan kuba matalinba dunida cidu. Waxaana uu mar walba uu ku celceliyaa haddii taa la soobi waayo inay dalalka kale oo dhan ay samaystaan hanaan kale. Qaar badan oo kamid ah dunida ayaa taas la qaba, oo ay ku jiraan wadamada Afrika iyo kuwa Carbeed badankoodu. Hanaan uu isku dayey mar inuu u sameeyo ciidamo xoogan oo laba qorshe oo waaweyn isdul saarnaa, oo mid uu ahaa in ciidamada Maraykanka ee iyagu gobolka fadhiya, islamarkaana marar badan ku tooqa in ay ammaanka wadanka Sacuudi Arabia wax ka sugaan, in lagu bedelo ciidankiisa ayuu mar qorsheeyey. Waxaa la sheegay in Boqor Salmaan markii hore, ayaamihii hore uu caafimaad ahaan taamka ahaa, uu arrintaas yeelay, laakiin mar kale ayaa waxaa dhuunta isku taagay arrimahaasi dalka Maraykanka iyo kuwo kale. Dhowr jeer oo kalena wuxuu soo jeediyey in ciidamo isduwan oo markaasi isugu jira kuwo heegana iyo kuwo ilaaliya wadamada caalamka islaamiga oo dhan laysku dardaro, sida NATO oo kalena qorshaha loo dhigo. Taana waxaa la sheegay in wadamo ay kamid yihiin Masar ay cunaha u fadhiisatay, islamarkaana jidka dhex u gashay. Haddaba inkastoo ay jiraan isdiidooyin xoogan oo ay kamid yihiin wadamada isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Masar, oo iyagu hadeerto dhinacna caalam islaami u dirgado aan ogolayn, sida muuqatana muquuno u ah uguna markaasi maxalalan Netanyahu, haddana Erdogan haddii uu soo noqdo oo doorashada bisha dambe uu ku guuleysto, taasi waxay dhulgariir ku noqon doontaa dalalka reer galbeedka, waxaana ay mar kale liqi doonaan candhuufadoodii ahayd inay mar kale dalka Turkiga ku soo celiyaan siyaasadii xasilooni darrada ahayd iyo arrintii qir iyo qirta mar walba ay ka imaan jirtay dhinaca militariga. Waxaana uu Erdogan ku guuleystay tan iyo afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii inuu dib u qaabeeyo ciidanka xoogga wadankiisa. Sidoo kale uu dib habeen ballaaran uu ku sameeyo gebi ahaanba hanaanka ay u dhaqan yihiin ciidamadiisa, oo ay ku jiraan in laga dhex saaro unugyo xaaraan uu ku tilmaamay dhowr jeer oo ahaa kuwo shisheeyaha daacad u ah, isla markaana marba marka ka dambaysa dhiba oo dhibaateeya dowladaha rayidka.
Turkiga iyo madaxweyne Erdogan doobintiisa iyo khudbadiisani waxay ahayd mid uu toos ugu dirayay muwaadiniinta, islamarkaana uu sheegayay in mustaqbalka wadankooda inay iyagu go-aan ka gaadhaan marakan ay iyaga kaliya u taallo, cid kalena aysan ka amar qaadan, ayna tahay waddan kurkurka kaliya ee ku tumaati karaan dalalka reer galbeedka inay isaga iyo xisbigiisa dib u doortaan.